Bismillahi raxmaan raxiim. Waa casharkan imtixaanaha ee Access 2013 ee adoo ku sameynaya database. Waxaynu soo aragnay querieska iyo habka u shaqeeyaan. Query design iyo query wizard ayaynu soo aragnay. Waxaynu eegi doonaa qaab kale oo ah queryga ugu samayn kartid inuu ahaado wax sii fixed oo sii xadidan ama querieska gaar oo kale haddaad u baahan tahay. Marka waxaan isticmaali doonaa cheat sheetkan, waraaqdii aynu isticmaali jirnay tableska marka aynu validationka
ku sameynaynay. Waxaa jira wax la dhaho and iyo or oo ay isticmaalaan querygu. Tusaale ahaan, waxaa rabtaa dalabaadka la sameeyey xilli, waxaa isticmaalaysaa betweenkaas oo kale. Dalabaadka waxaad rabtaa kharashkoodu ka weyn yahay $1000 oo kale. Marka waxaa isticmaalaysaa validation sheetkan ayaa isticmaali doonaa. Waxaynu leenahay create amaba create user information ayaynu rabnaa inaan ama querygan la dhaho dalabaadka. Double click ayaynu siinaynaa, design viewgeeda ayaynu tegaynaa. Halkan ayaynu waxaynu kasoo dari karnaa criteria fara badan, laakiin intaynu criteriada kasoo darin, halkan waxaynu ku samayn karnaa sort. Waxaanu dhigi kartaa wixii allaale wixii Cabdi sameeyey keliya, kasta marka Cabdi la dhaho keliya iisoo saar. Marka wixii Cabdi sameeyey keliya kusoo baxaya. Waxaynu kaloo ku samayn karnaa wax allaale wixii productiga la dhaho Dell battery ah iisoo saar. Marka filterka waynu samayn karnaa, lakiin filterkaas wuxuu ku yahay xataa haddaynu save garayno oo close garayno oona soo kicino, barti ayuu kasoo bilaabaya. Marka waa inaynu hard code samaynaa oo xogteena design view kasoo bedelnaa. Marka halkan waxaa ku jirta waxa la dhaho criteria. Criteriadani waxyaaba fara badan baa ku dari kartaa. Waxa laba waxba ugu muhiimsan: mid waxaa la dhahaa and, midna waxaa la dhahaa or. And xogtaadii ayay waxay ku samaynaysaa, way soo cidhiidhaysaa, narrow bay ku samaynaysaa. Ortuna relax, way kala bixinaysaa. Tusaalahaan, and haddaynu isticmaalno, waxaynu rabnaa baynu leenahay qofka magaciisu yahay Cabdi ayaynu qoraynaa. Enter ayaynu leenahay. Isaga wuxuu ku darayaa labo quotation buu hareeraha kaga darayaa. Wax allaala wixii first namekooda yahay Cabdi la dhaho soo saar. Haddaynu run dhahno, wuxuu soo saarayaa wax allaala wixii talabaad ah ee Cabdi sameeyey. Okay, design viewgaynu ku noqono. Haddaynu dhahno, ka waran wax allaala wixii dalabaad ah ee Cabdi sameeyey, tusaale ahaan pricekoodu uu ka weyn yahay 500 oo kale? Enter haddaynu dhahno oo run garayno, waxaba 500 way ka weyn yihiin, laakiin waa isku wada qiimaan malaynayaa. Aynu mid kale soo dooranno. Waxaanu leenahay wax allaala wixii Cabdi sameeyey oo productiga ah magaciisa la dhaho, tusaalehaan product waxaynu u baahannahay Dell laptop keliya ah. Cabdi wuxuu sameeyey dalabaad fara badan. Hadda halkan ka eegtaan, wuxuu sameeyey waa Dell battery, Dell laptop iyo Dell laptop. Marka saddexda query waxaanu sameynaynaa bal halkan waxaynu si specific garanayna wax allaala wixii Dell laptop ah. Haddaynu run dhahno, ow, waxba nooma soo saarin dalabaadka Cabdi. Waxbaynu khaladnay, waxaynu ku beegnay meeshii ahayd product namekaan malaynayaa. Oo sugaan productiska eegno. Waxaynu u baahanahay productiga la dhaho tusaale ahaan Dell battery baynu kanaynu eegeynaa. Dell battery ayaynu eegeynaa inuu sameeyey. Kabacdina maba sameyn baa malinaya Dell laptop. Double click sii, design viewga tag. Waxaa leenahay Dell battery intee buu ka sameeyey? Soo hal dalab ayuu ka sameeyey. Awalba saddex baa meesha ku jiray. Waynu si specific cayinay oo specific garaynay, sorry. Marka wuxuu inoo soo saaray hal record. Marka and baynu isticmaalanaa markan oo datadeena ayay soo cidhiidhaysaa. Waxaa kale jirta mid kale la dhaho or. Or maxay qabanaysaa? Waxaan leenahay iyadu datadaadii bay badinaysaa. Waxaan leenahay wax allaale wixii dalaba ee Cabdi sameeyey iyo wax allaale wixii ay samaysay gabadhii kale, magaceedii muxuu ahaa? Aasiya. Enter ayaan leenahay. Kabacdina run haddaynu dhahno, wax allaale wixii dalabaad ee Cabdi iyo Aasiya sameeyeen ayuu inoo soo saarayaa. Waayahay, tusaale ahaan marka and iyo or sidaas u shaqeeyaan. Waxaad dooran kartaa oo kale wax pricekoodu ama quantitygoodu intaa ka weyn yahay ayaa dooran kartaa. Haddaynu doono, waxaan leenahay quantityguna, meesha quantityguna uu ka weyn yahay, waxaan leeyahay afar. Kabacdi haddaan run dhahno, wuxuu inoo saaray wax allaale wixii quantitygoodu afar ka weynaa. Halkan waxaad aragtaan kuwii lixdaa ay kuma jiraan. Haddii aynu markaa aynu dhahno equalna, afar hadday ku jirto afar ayuu inoogu soo darayaa. Waayahay, mararka qaarkood markaa waxaad isticmaali kartaa siyaabo kala duwan oo and iyo or ah ayaad xogtaada u isticmaali kartaa. Tusaale ahaan, query baad soo sameynaysaa. Queryga markaa halkan kasoo samaysid ee magaca u bixisid, waxaad edit garaynaysaa xaggan criteriada. Kabacdina waxaad dhahaysaa tusaale ahaan wax allaala wixii dalaba ee dhacay datekaas ayaad dhahaysaa. Markaas halka query ka samaynaysaa. Marka qaabkaas ayay u shaqeeyaan querieska marka aad doonaysa inaad xogtaada specific garaysid. Waxaana ugu muhiimsan and iyo orta ah oo aad ku soo dari kartid xogtaada.
Waxaa jirta wax la dhaho like, waxaa kaloo jirta wax la dhaho between. Aad iyo aad ayay umahadsantihiin. Waa inoo iyo casharada dambe oo ku saabsan qaybteeda saddexaad ee ah forms.